الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى waxaynu bilaaban doonnaa maanta oo taariikhdu ay tahay bisha Safar 3deeda 1446, oo ku beegan bisha sideedaad 7deeda 2024, kitaabkeenii labaad ee ka midka ahaa silsiladda aynu ugu tala galnay fiqhiga, qawaacidkiisa iyo usuushiisa, alfiqhu wa qawaaciduhu wa usuuluhu. Waxaan soo qaadanay kitaabkeenii koowaad ee ahaa Safiinatu Asalaah. Kanna waa kitaabkeenii labaad oo ah Safiinatu Annajaah. Safiinatu Annajaah waxaa qoray sheekhii la odhan jiray Saalim ibnu Cabdillaah ibni Sacdin Alxadrami Ashaafici raximahu llah. Sheekhaasaa kitaabkan qoray. Waa risaalo yar oo waxa weeyaan naafica, gaalibanna fiqhiga Shaaficiga marka la daraaseynayo meelaha laga bilaabo ayaa markaa uu ka mid yahay. Mualifku kutubtuu qoray Safiinatu Najaah ayaa ka mid ah Alfawaa'id Aljaliya fi الzajri can tacaati alxiyal alribawiya ayaa markaa isna ka mid ah. Mualafaadka uu ka tegey ayaa labada kitaabba ay ka mid yihiin. Kitaabkan waa kitaabu sheekhu waxa weeyaan uu ka qoray qeybta cibaadaadka wax ka mid ah oo ma uu dhammaystirin. Waxa uu sheekhu qoray tahaarada wax ku saabsan iyo salaada iyo zakada, marka laga yimaado hordhac yar oo ugu horeeya oo waxoogaa caqiida sheekhuu ku tilmaamay. Qeybtii cibaadaadka asiyaam iyo alxaj kumuu darin, laakiin culummada qaarkood ayaa markaa raaciyey, oo sheekha la yidhaahdo Moxamed Nawawi Jawi ayaa kitaabka markuu sharxay oo uu ku sharxay Kaashifatu Saja kitaabka la yidhaahdo, waxa uu raaciyey kitaab asiyaam. Kitaab asiyaam ayuu markaa ku daray. Sidaasi leeg ayaa sheekha la yidhaahdo Moxamed Cali Baacatiya isaguna sharaxiisa Gaayat Lmuna la yidhaahdo markuu ku sharxay kitaabkan waxa uu ku daray kitaab alxaj. Marka mualifku tahaarada iyo salaada iyo zakada ayuu qoray. Kitaabu siyaamna Moxamed Jaawi ayaa ku daray. Kitaabu lxajna Moxamed Cali Baacatiya ayaa markaa ku daray. Oo shuruuxda kitaabkan lagu sharxay ayaa labadooda sharax ay ka mid yihiin, Kaashifatu Sajaa iyo Gaayat Lmunaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah shuruuxda sharaxa Itxaaf Annujaba, Itxaaf Annujaba bitacliiqaati Safiinati Naja, oo ku sharxay fadiilata sheikhina xafidahu llah Asheikh Moxamed Xusein Jaamic xafidahu llah waracaah. Qaala almusanif raximah llah: bismi illaahi araxmaani araxiim. Mutuunta qaarkood sida ku taala, intuuna bilaabin sheekhu, xagga sare waxaa kaga qoran xadiidka "Man yurid illaahu bihi khayra yufaqihhu fi ddiin". Waa xadiidu Mucaawiya radia allahu canhu fi saxiixayn. Man yurid illaahu bihi khayra yufaqihhu fi ddiin, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag uu la doono waxa uu fahansiiyaa diinta. Imaamu Nawawi raximah llah waxa uu leeyahay: Fiihi fadiilaة alcilmi waltafaquhi fi addiin walxahi calayhi. Xadiidka waxaa ku sugan cilmiga fadligiisa iyo fiqhiga diinta la fahmayo fadliga ay leedahay iyo sida la iskugu dhiirigeliyey. Man yurid illaahu bihi khayran, qofka Ilaahay khayr iyo wanaag uu la doono, yufaqihhu fi ddiin, diinta ayuu fahansiiyaa. Culimmada qaarkood xadiidkaas oo kale ayaa bilowga kutubtooda fiqiga ay ku bilaabaan, qaarkoodna aayadda Qur-aanka ee falowlaa nafara min kuli firqati minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun, aayaddaasay ku bilaabaan. Waxaana ku sugan waxaa loo yaqaano baraacatu alistihlaal, oo balaaqa ahaan loo yaqaano qofku mowduuca uu ka hadlayo wax lagu fahmi karo in hadalka lagu bilaabo. Marka xadiidka fiqhiga ka waramaya ayaa kutubta qaarkood lagu bilaabaa si laynoo daransiiyo mowduuca kitaabku fiqhi inuu yahay. Qaala raximah llah: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magiciisa, Allaha Arraxmaani, naxariista ballaadhan ku sifaysan, Allaha Arraxiimi, naxariistiisa gaadhsiiya cidda uu doono oo addoomihiisa ka mid ah, ay abtadi'u, ayaan ku bilaabanayaa. Alxamdu, mahadda dhammayska tiran, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood ah. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda iyo xamdiga daata ahaan ayuu u mutaystay. Sidoo kale wuxuu ku mutaystay kownuhu rabbulcaalamiin, ahaanshaha uu yahay caalamiinta Rabbigood. Waa Allaha abuuray, isagu jirsiiyey, noolaynaya, dilaya, arsaaqaya. Wa bihi, Ilaahay ayaynu nastaciinu u kaalmaysanaynaa calaa umuuri addunyaa, arrimaha adduunyada, waaddiin, iyo arrimaha diinta. Arrimaheena adduuniyo iyo arrimaheena aakhiro, arrimaheena diinta, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u kaalmaysanaynaa. Isticaano iyo kaalmo la-aanteed addoonka waxba u suuro geli maayaan, awooddeennu way yar tahay. Ilaahay kaalmadiisa subxaana wa tacaala ayaynu u baahannahay. Sida awgeed baa laynagu baray diinteena in salaad kastoo la tukanayo waajibkeeda iyo sunnaheedaba uu qofku faatixada aqriyo. Faatixada la-aanteedna salaadiisu ansixi mayso. Aayaadkeedana waxaa ka mid ah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahayow aduun baanu ku caabudaynaa. Isticaanadu waa qeyb cibaadadii ka mid ah, laakiin ahmiyaddeeda iyadoo la muujinayo ayaa si gaara loo xusay wa iyaaka nastaciin. Marka addoonku arrimihiisa adduuniyo waxay doonaba noocay doontaba ha ahaatee, arrimihiisa diineed waa inuu dhammaan Ilaahay u kaashadaa subxaanahu wa tacaala, uu muujiyaa tadaruc, isdullayn, baahi, isdhuldhig waa inuu muujiyaa, una kibir iyo isla weyni inuu kaaftoomay inta midna waxa weeyaan inay ka muuqato xaalkiisa ma ah. Mar kastoo arrimihiisu iskugu hagaagaan waa mar kastoo laga rabo tadaruca iyo cibaadada iyo isbaahiyeynta inuu sii kordhiyo, siyaadiyo. Wasala Allaahu, Ilaahay ha ammaano, wasalama, ha nabadgeliyo, calaa sayidinaa, keena sayidka ah, keena inoogu mudan ee Muxamedin, Muxameda, khaatami nnabiyiin, ambiyada kii lagu khatimay. Oo nabigeena Muxameda calayhi asalaatu wasalaam waa sayidkeena, waa keena inoogu mudan ee inoogu fadliga badan leh, sida uu tilmaamay rasuulku calayhi asalaatu wasalaam: ana sayidu waladi Aadama walaa fakra, Aadam awlaadiisa ka sayidkooda ahi waa aniga, faanna maaha buu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Muxamedkaas oo khaatami nabiyiin, ambiyada kii lagu khatimay ee lagu soo afmeeray ah, sida Rabbi subxaana wa tacaala uu yihi: ma kaana Muxamadu abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin.
Waa rasuulkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kii ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo khatimay. Wa aalihi, aalkiisana korkooda ha ahaato salaamtaa iyo salligaasi, wa saxbihi iyo saxaabadiisa, ajmaciina dhammaantood, iyadoon saxaabada aan la kala qaadqaadayn. Aalka rasuulku waa atbaacdiisa mu'miniinta ee raacday ee rumaysay ilaa yowmi alqiyaama ayaa aal loo jeedaa. Wa aalihi ay atbaacihi. Adkhiluu aala fircawna ay atbaaca fircawn. Marka aal bimacnaa alatbaac weeyaan. Waxaa lagu fasiri karaa aalka qaraabadii rasuulka ee mu'miniinta ahaa calayhi asalaatu wassalaam, laakiin maqaamku maqaama ducaa hadduu yahay in la camimo oo caam laga dhigo ayaa fiican, si qaraabada mu'miniinta ee rasuulkuna usoo gudagalaan, dadkii mu'miniinta ee rasuulka raacayna dhammaantooday usoo gudagalaan calayhi asalaatu wassalaam. Wa saxbihi iyo saxaabadiisa. Haddii aalka lagu macneeyo macnaha caamkaa, asxaabtu waa ka mid, laakiin si gaaraabaa loo xusabay noqonaysaa ahmiyadda iyo sharafta ay leeyihiin awgeed. Ajmaciina dhammaantood waxay radin ku tahay cidda asxaabta qaarkood ridwaanullaahi calayhim waxa weeyaan colaadisay ee cadaawadda u muujisay amaba rafdiga la timid ee khilaafadii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo diiday, shiicatu rawaafid iyo kuwa loo yaqaano waxa weeyaan annaasiba ee cadaawadda u taagay asxaabta rasuulka calayhi asalaatu wassalaam. Marka cid kastoo asxaabta kala qaadqaaday ajmaciin radin bay ku tahay, oo saxaabada dhammaan waa la jeclaanayaa, taradi baa loo samaynayaa, waxaa loogu ducayn Ilaahay raali inuu ka noqdo subxaanahu wa tacaala, iyadoon la kala qaadqaadayn, sida Rabbiba subxaana wa tacaala uu iskugu wada daray dhammaantood, radia allaahu canhum waraduu canhu. Walaa xawla, xeelad may ahaanin, walaa quwata, awoodina may ahaanin, ilaa billaahi, Ilaahay kaalmadiisa mooyaane wax kale mid ku sugan may ahaanin. Oo xeelad iyo awood madax bannaanoo qofku uu yeelanayaa ma jirto. Ilaahay kaalmadiisa ayaa addoonku xeeladna uu ku yeelan, awoodna uu ku yeelan. Marka laa xawla, xeelad ma jirto, walaa quwata, awoodina ma jirto, ilaa billaahi, ay ilaa biicaanati illaah subxaanahu wa tacaala wa towfiiqih. Ilaahay kaalmayntiisa iyo waafajintiisa ayaabay ku sugnaatay. Allaha alcaliyi, korayn sarraynta badan ee alcadiimi, weynaanshaha badan leh. Arkaanulislaami, islaamka arkaantiisa. Arkaanulislaami, islaamka arkaantiisu, khamsatun, waa shan. Tiirarka islaamku uu ka kooban yahay waa shan. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, waa qiritaanka la qirayo ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin Allah mooyaane, wa anna Muxammadan, Muxamedna, rasuulullaahi, inuu yahay kii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray. Wa iqaamu salaati, salaada oo la oogo, waa tiirka labaad. Wa iitaau zakaati, zakada oo la bixiyo, waa tiirka saddexaad. Wa sawmu Ramadaana, Ramadaan oo la soomo, waa tiirka afaraad. Wa xajulbeyti, beytka iyo Kacbada oo loo qasdiyo oo la tago, iyadoo xagga acmaasha iyo nusuka loogu talagalay lagu soo gudanayo. Man, mid baa xaji doona oo beytka u xajinaya, u qasdinaya oo cibaadada ku soo gudanaya, istataaca, awooda oo kara, ilayhi, xagga xajka u awooda, sabiilan, wadda ahaan. Qofkii wadda ahaan awooda ee kara inuu xajiyo oo beytka uu tago, uu u qasdiyo oo cibaadada uu ku soo guto, ayaa ruknigaasi uu u sugnaaday. Shantaa tiir waa shanta tiir ee islaamka tiirarkiisa waxa weeyaan ah, ayaa shanta arrimood ay yihiin. Waxaana jamciyey xadiidu Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu tacaala canhu, kama fi saxiixayn, inuu nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i azakaa, Waalxaji wa sawmi Ramadaan. Shantii tiir ayaa nebigu sidaa u sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Xadiidka riwaayaadkiisa qaarkoodna xajkaa lasoo hormariyey, qaarkoodna soonka ayaa lasoo hormariyey. Arkaanuliimaani, iimaanka arkaantiisa iyo tiirarkiisa. Arkaanuliimaani, iimaanka tiirarkiisu, sittatun, waa lix. An tu'mina billaahi, waa inaad Ilaahay rumayso, waa tiirka koobaad. Wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa. Wa kutubihi, kutubtuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Wa rusulihi, iyo rusushiisa, rusushii uu soo diray. Wa bilyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambe, yowmu alqiyaama. Wa bilqadari khayrihi wa sharihi, qadarka kiisa khayrka addoonka u leh iyo kiisa sharka u leh, addoonka nisbadiisa iyo dhankiisa marka la fiiriyo, qadarkaasoo min Allahi tacaala, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Lixda arrimoodna waa iimaanka tiirarkiisa iyo arkaanta uu ka kooban yahay. Oo xadiidu Jibriil alطawiil ayaa lixda arrimoodba tilmaamay, kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Cumara ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, oo nabiga markuu weydiiyey "Akhbirnii can iliimaan", wuxuu nabigu ku uhi calayhi asalaatu wasalaam: "An tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi." Qaala: "Sadaqta." Wa macnaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah macnaheedu waxa weeye laa macbuuda, mid la caabudaa ma jiro, bixaqin, xaq lagu caabudaa, fi lwujuudi, jiritaanka, ila Allaahu, Ilaahay mooyaane. Oo Ilaahay unbaa xaq lagu caabudaa. Ilaahay ciddii ka soo hadhay subxaanah baatil iyo dulmi ayaa lagu caabudaa. Cid kasta oo Ilaahay ka soo hadhay, cidda xaqa lagu caabudaa waa Allah subxaana wa tacaala keligii, sida Rabbi uu tilmaamay: "Dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu aayaddan isku xigsiiyey ama uu isku laray, uu israaciyey inuu cibaado xaq isagu u leeyahay, biana Allaha huwa alxaqu. Sidoo kale waxa uu tilmaamay cidda ka soo hadhay cibaado la caabudaa inay baatil tahay oo ina xaq u lahayn. Muxamedun rasuulullah macnaheedu waa atasdiiq aljaazim almuwaati liqowli lisaan, waa tasdiiqa iyo rumaynta go-an ee qalbigu qofku uu ka rumaynayo ee carabkiisa waafaqaysa, ee uu rumaynayo biana Muxameda Cabdullaahi warasuuluhu ilaa kaafati annaas, inuu Muxamed yahay calayhi asalaatu wasalaam Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii oo dadka oo dhan Allah subxaana wa tacaala usoo diray. Marka shahaadateynka macnahooda kitaabkeenii hore ayaynu ku qaadanay. Halkaa sheekhu markaa masaa-isha ku saabsan caqiidada oo arkaan aliimaan iyo arkaan alislaam iyo macnaa laa ilaaha ila Allah ayaa sheekhu ku tilmaamay. Kitaabkeenii horena waxoogaa caqiide ku saabsan baa bilowga hore inoogu qornaa, iyagoo kutubtu kutub fiqiya ay yihiin. Sababtuna waxay tahay muujin laynoo muujinayo ahamiyadda caqiidadu ay leedahay iyo fiqiga barashadiisa, fiqhu laxkaam, inay ka horeyso in la barto oo aqoon loo yeesho caqiidada, fiqhu lcaqiida. Fiqhigu waa laba qaybood: alfiqhu alakbar walfiqhu alasqar. Alfiqhu alakbar waa fiqhiga weynaanshaha badaneed, waa in caqiidadii iyo towxiidkii la barto, aqoonna loo yeesho, isagaana muhiima oo ka muhiimsan fiqhiga qeybtiisa labaad, iyagoo dhammaan ahmiyad ay leeyihiin oo Ilaahay diintiisii dhammaan ay tahay. Haddana fiqhu laxkaam waxa uu ku dhismayaa fiqhu alcaqiidati waltawxiid ayuu ku dhismayaayo. Qof aan towxiidkiisa iyo caqiidadiisa uuna badbaadin, axkaamtu waxba u tari mayso. Su-aalaha qabriga la isku weydiinayaana su-aalo fiqhiya ma aha, waa su-aalo caqiida oo tawxiida ayaa la isweydiinaya. Marka waa muhiim in fiqhiga caqiidada iyo tawxiidka ku tacalluqa, alfiqhu alakbar, in la barto oo aqoon loo yeesho.
Oo addoonku uu barto, qofka muslimka uu barto, daalibulcilmigu uu barto caqiidadiisa iyo diintiisa islaamka ah, oo shubahaadka kufaarta iyo gaalada diimaha kala haystaa ay sheegaan ama ay tilmaamaan, waa inuu iskaga dhigaa aqoonta caqiidada iyo towxiidka, oo gaashaan uu uga dhigtaa inuu markaa diintiisii aqoon uu yeesho. Waxay yuhuud u tilmaamayaan ama nasaarada ama kuwa ka sii liitaaba. Sidaas leeg kuwa mulxidiinta ah ee allakoodka ah ee alladiidka ahi kufriga iyo gaalnimada ay waxa weeyaan tilmaamaan ama shubahaadka ay faafiyaan, wuxuu addoonku kaga badbaadayaa inuu caqiidadii aqoon u yeesho, taasuu kaga badbaadayaa. Marka intaa aqoon loo yeesho la bartaa waa muhiim, gaar ahaan wadanada gaalada marka la joogo, maadaamoo diimo kale laga haysto, inuu qofku abwaabta aada u bartaa waa arrin aada iyo aada u muhiima. Waa muhiim inuu qofku barto Ilaahay towxiidkiisa iyo keliyeyntiisa subxaana wa tacaala, oo cibaado Ilaahay keligii xaq inuu leeyahay, isla markaana aqoon u yeesho towxiidka iyo keliyeynta lidkeeda oo shirkiga mafaasidiisa iyo xumaantiisa ah, oo mushrikiintii waddaday mareen uu qofku ka leexdo. Kuwa islaamka ku abtirsada laakiin waddo qaldan maray ee u leexdayna shubahaadkooda iyo khadooda iyo gafkooda waa inuu qofku garan karaa si uu qofku uga badbaado. Taasna aqoon iyo barasho ayaa markaa u baahanaysaa. Sunnada nebiga calayhi asalaatu wasalaam ku dhegeeda iyo qabsashadeedu waa mid aada iyo aada u weyn oo boos weyn caqiidada kaga jirta, uu qofku uu kaga badbaadayo wadooyinka bidaca iyo muxdathaadka. Marka abwaabta caqiidadu waa abwaabun muhimatun jiddan, waana waxay ummaddu ugu kala baxeen qaar gaalaa iyo qaar muslimiina, qaar muwaxidiina iyo qaar mushrikiina, qaar sunniyiina iyo qaar ahlulbidaca. Waxaa loogu kala baxay waa caqiidada. Ahmiyadda caqiidada ayaa arrinkaas uu tilmaamaya. Marka fiqi weyn daraasayn oo diintii buu ka mid yahay, waa loo baahan yahay, laakiin waxaan isna la halmaamayn oo waxa weeyaan aan laga gaabinaynin barashada caqiidada. Wuxuu sheekhu yihi calaamaat lbuluuqi, buluuqa iyo qaangaadhnimada calaamaadka ay leedahay. Maadaama axkaamta la soo wado, hadday tahay dahaaro iyo salaad iyo soon iyo zako iyo xaj, dhammaan waxa ay ku waajibayaan ama cidda mukalafka ku ahi ay tahay qofka qaangaarhka ah. Waxaa halkan laynoogu tilmaamayaa qaangaarhka iyo calaamadaha lagu yaqaano inuu qofku qaangaadhay. Waa mas'ale kitaabkeenii hore aynaan ku arag. Calaamaat lbuluuqi, buluuqa, albuluuq, qaangaadhnimada calaamaadkeedu halaathun, waa saddex. Saddex arrimood buu sheekhu tilmaamaya oo ka mid ah waxyaabaha lagu garto inuu ilmuhu qaangaadhay. Tamaamu 15 sana oo fi aldakari walunthaa. Tamaamu 15 sana, 15 sano dhammaystirankood, taasoo fi aldakari walunthaa, lab iyo dhadig yacni u ahaatay, ay xaasilatun fi aldakari walunthaa, 15 sano dhammaystirankood oo fi aldakari walunthaa, lab iyo dhadig dhexdood ahaato, bimacnaa calaamad u ah labka iyo dhadiga labadaba. Wiilasha iyo gabdhuhu labaduba waxay ku qaangaadhaan da-da 15-ka sano ahi inay u dhammaato oo 15 sano jir ay noqdaan. 15-kaas sano laga sheekeynayaana waa 15 sano oo hijriya oo qamariya, ma aha ta miilaadiga, lianna ta miilaadiga iyo ta hijrigu way kala badan yihiin. Waxaa badan taariikhda miilaadiga ayaa ka badan taariikhda hijriga. Marka 15 sano haddii la yidhaahdo hijriya, waxay ilmaha u dhammaanayaan iyadoo 15 sano oo miilaadiya weli ayna u dhammaanin. Bimacnaa ta miilaadiga marka la fiiriyo 14 sano iyo 7 bilood, 8 bilood, meelaha 9 bilood taqriiban marka uu marayo, 15 hijriya buu dhamaystay. 15 hijriya Ayaa u dhammaaday. Intaan 15-ka miilaadigu ayna dhammaanin oo dhowr bilood ay uga harhsan yihiin, maxaa dhammaaday? Kuwii hijriga ayaa dhammaaday. Markaasuu qaangaadhaya. Calaamadan 15-ka sano waa calaamadda ugu dheer ama ugu dambaysa ee lagu qaangaadho. Calaamadaha kale waxa weeyaan way ka soo hormari karaan. Yacni qofkii calaamadaha kale ku qaangaari waayaa, calaamadda uu ku qaangaarayaa waa 15 jir weeyaan. Laakiin waxaa dhici karta isagoo qofkii 15ba weli aan gaadhin, 14, 13, 12, 10, 9, isagoo da'aha maraya inuu qaangaadhaa suuragala, inuu qaangaadho ayaa suuragala. Qofkii calaamadaha kale ku soo qaangaari waayaa, ta ugu dambaysa, ugu dheer, ugu fog ee uu ku qaangaarayaa waa 15 sano oo qamariya ah inay markaa u dhammaystirmaan. Oo waxa uu leeyahay Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhu, rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ayaa markaa la ii soo bandhigay maalintii Uxud dagaalka, anoo 14 sano jira, iimu ogolaan. Maalintii yowm alkhandaq ayaa markaa la ii soo bandhigay anoo jira 15 sano. Deeta waa ii fasaxay, wuu ii fasaxay. Waana xadka bimacnaa ilmaha yar iyo qofka weynaaday ay ku kala baxayaan da-daa 15-ku. Walixtilaamu, ixtilaamkii iyo riyadii, oo calaamad labaad baa jirto lagu qangaadho ah. Alixtilaam waa in waxa weeyaan wiilkii uu riyoodo, bimacnaa biyihii ay kaga yimaadaan manida ahaa hurdada ay kaga yimaadaan. Marka waa isku mid hadday soo jeed ku yimaadaan iyo hadday hurdo ku yimaadaan, labaduba waa isku mid. Labaduba ti uu ku arko dee qaangaadh bay markaa calaamad u tahay. Waa ka Allah subxaana wa tacaala yidhi: waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu. Xadiidkii rasuulkana waxaa qalinka laga kor qaaday saddex, waxaa ka mid ahaa wa can asabiyi xataa yaxtalim. Marka waxay culimmadu isku waafaqeen in ixtilaamku ama in biyaha la arkaa ay calaamad u tahay qaangaadhnimo. Fi dakari waa labkii, walunhaana waa la mid dhadigii, oo labaduba waa isku midoo labadaba kiida biyaha arkaa waxa weeye ama soo jeed ha ku arko ama ha ku arka hurdee, labada goorba waxa weeyaan calaamad ayaa markaa u noqonayaa maxay? Qaangaadhnimadii buu calaamad u noqonayaa. Walixtilaamu fi aldakari walunthaa, ixtilaamka ayaa markaa calaamat lbuluuqa labka iyo dhadigaba, taasoo litisci siniina 9 sano u sugnaatay. Waxay leeyihin culimmadu da-da ugu hooseysa ee lagu qaangaadhayo xagga ixtilaamka marka la eego waa da-da 9 jirka, wiilal iyo gabdho labadaba, oo istiqraa ayaa arrinkaas uu ku sugnaado. Bimacnaa hadday dhacdo ixtilaam in wiilkii yaraa uu ku yimaado ama ay wax ka soo baxaan isagoo 9 sano ka yar, 7 iyo 8 iyo meelaha maraya, tacaynkaasiyaa cibro iyo tixgelin ma laha bay leeyihiin. Cibro iyo tixgelin waxa weeyaan ma laha. Waa markay 9 sano u dhammaadaan unbaa arrinkaa la tirsan. Haddayba dhacdo 9 sano ka hor inay wax yimaadaanna, tacaynkaasiyaa waxba loo tixgelin maayo. Marka almuhim, calaamadda labaad waa alixtilaam, waa in biyihii ay ka soo baxaan wiilkii ama gabadhii. Nacam, oo fi dakari waluntha ahaaday, lab iyo dhadigba, taasoo litisci siniina 9 sano u sugnaatay. Yani ixtilaamku markuu noqonayo calaamat lbuluuq waa goorma? Waa marka 9 sano wiilkii ama gabadhii ay ku ixtilaamaan. Waalxaydu fi lunthaa, walxaydu dhiiggii xaydka imaanshihiisa ah calaamad lagu qaangaadho, oo fi lunthaa dhadiga dhexdiisa isagu ahaaday calaamad, kaasoo litisci siniina 9 sano u sugnaaday. Calaamadaha lagu qaangaadho waxaa ka mid ah, waa calaamad dumarka ama gabdhaha gaar ku ahe, in dhiiggaa xaydku uu ka yimaado inantii yarayd.
Yani gabadhii in dhiiggaa xaydku uu ka yimaado isagoo kaga imanaya litisci siniin, 9 sano kaga imanaya. Markay 9 sano ay u dhamaadaan, 9 sano markay u dhamaadaan, 9 sano wixii ka horreeya, 9 sano wixii ka horreeya waxay leeyihiin dhiig faasida unbaa laga soo qaadaya. Haddii 6 jir iyo waxa weeyaan 5 jir iyo 7 jir iyo la arka inan yaroo dhiig uu ka yimid, dhiiggaasi dhiig ay ku qaangaadhaysa maaha, way qaangaadhi lama odhanaye, waa dhiig faasida. Dhiig faasid unbaa laga soo qaadaya, dhiiggii calaamatulbuluuq ahaa noqon maayo. Ee dhiigga calaamatulbuluuqiga ahi waa maxay bay leeyihiin? 9 sano inantii markuu u dhammaado waa markuu ka yimaado. Way jiraan culimmada qaarkood oo leh waxa weeyaan xad ma laha, oo haddii 9 sano ka hor iyadoo sideedba marasa ama sideed iyo badh ama toddoba iyo badh meelaha iska marasa dhiiggaasu ka yimaado, dee dhiiggii xaydkuun bay noqon bay leeyihiin culimada qaarkood, oo wax xadaa ma laha xilliguu dhiiggu imanayo xagga yaraanta iyo weynaanta, oo adilo saxiixa ku soo aroortoo sheegaysaa ma jirta bay leeyihiin. Laakiin istiqraaga iyo dabagalka culummadu markay fiirfiiriyeen sagaalkaa sano unbaa markaa istiqraaqoodii uu ku soo baxay. Sidaasaa markay usugna u sugeen ama u sheegeene wax xadiid ay ku saleeyeen waxa weeyaan ma aha. Marka saddexdaa calaamadood waa calaamadaha qaangaadhka. Laba calaamadood waa la wadaagaa, waa 15 sano inay dhammaadaan iyo in biyaha manidu waxa weeyaan ay yimaadaan. Wiilashii iyo gabdhihii labadaba labadaa calaamadood way wadaagayaan, iyadoo ixtilaamkaasina 9 sano uu sugnaaday. Calaamada saddexaadna gabdhahay gaar ku tahay oo waa dhiigga xeydku inuu yimaado oo 9 sano uu kaga yimaado, saasay ku qeydeen. Shuruud listijmaar, halkan wuxuu sheekhu inoo sheegayaa shuruuda loo dhigo istijmaarka, dhagaxaysiga, in najaastii la yskaga daahiriyo dhagax. Alistijmaar ayaa la yidhaahdaa markuu qofku xaajo guto, saxaro ama kaadi, najaasta caynkaasiya wuxuu iskaga tirtiraa ama biyo ama waxaan biyo ahayn oo dhagax ah ama dhagax la xukun ah. Hadduu biyo uu qofku iskaga tirtiro waxaa la yidhaahdaa alistinjaau, alistinjaau ayaa laga cabiraa. Hadduu qofku dhagax uu iskaga tirtiro, iskaga nadiifiyana, alistijmaar ayaa markaa la yidhaahdaa. Alistijmaar waa dhagaxaysiga. Dhagaxna waxaa la mid ah wixii shuruudda dhagaxa loo dhigayo laga helo, wax kastoo qallalan sida maro ama waraaq ama wax kaleba, dhagaxaasun bay la mid noqonayaan. Haddaba shuruudda loo dhigayo dhagaxaysiga markuu qofku dhagax isticmaalayo ayaa halkan laynoogu sheegaya, oo macnaheedu uu yahay shuruuddaa haddii la helo qofku dhagax markuu iskaga tirtiro ama waraaq dheh amaba maro, wax qoy, wax qallalan ama loox, wuxuu doonaba ha ahaado, way ka ansixiyo qofkaasi qof yacni najaastii iska zuuliyey buu noqon doonaa. Wixii ka dambeeya uu iska weyse qaadan, uu tukan doonaa, waxba lagama rabo. Haddii shuruuddaa la waayana inuu istinjooday kamay ansixin. Waxaa la rabaa intuuna salaad tukan inuu biyo iskaga soo dhaqo, iska soo nadiifiyo, kadib uu markaa uu goodhow dee weysaysto, uu tukado. Macnuhu ma haddii shuruudan la waayo ama inuu kuu suuro galayn wax kalaba ha isticmaalin maaha, waa isticmaali kartaa, iska sii kala nadiifi, iska sii hagaaji, laakiin dee nadaafad kuu ansaxday maahee biyaa lagaa raba inaad ka dabageyso. Waa haddii shuruuddii la waayo. Ama haddii shuruuddii laguu helo taasaa kugu filan oo wax biyo ah uma baahnid. Shuruudu ijzaa'i alxajar, dhagaxu inuu gudo waxaa loo dhigaa ijzaa'i alxajari, waa inuu dhagaxu gudo uu kaa ansaxo oo lagu idhaahdo dhagaxii aad isticmaashay wuu kugu filan yahay oo inaad biyo ka dabageysa lagaagama baahna. In sidaa lagu idhaahdaa shuruuddeedu hamaaniyatun waa sideed. Kow, an yakuuna bihalaathati axjaarin, saddex dhagax waa inuu yahay. Dhagaxanuu qofku isticmaalayaa waa inuu saddex mid noqdaa, saddex dhagax.
Yacni hal dhagax lama ogola, laba dhagaxna lama ogola, tiro kala dhiman oo saddex ay ugu yar tahay waa inuu noqdaa. Nacam, haddii dhagaxa koowaad uu kugu filnaado, aragti markaa isticmaashay in dhagaxii koowaad uu kugu filnaaday, ku labaadna ka dabagee, ku saddexaadna ka dabagee, saddex baa ugu yar. Hadday laba kugu filnaadaan, ka saddexaadna ka dabagee, saddex baa markaa ugu yar tiro ahaan, waana tiro kala dhiman. Haddii qofkii saddex ku filnaan waayaan, ku afraad buu raacin, ilaa shanna wuu gaadhsiin doonaa, oo tiradu waa inay kala dhinnaataa. Oo markii saddexa kugu filnaan weyday, ku afraad baad geysay, kii afraad baa kaa hagaajiyey, laakiin tiradii ma kala dhinnaa. Ka shanaad raaci, ka shanaad waa in la raaciyaa. Wahaakada mar kastay sii badato tiro kala dhiman baa la rabaa. An yakuuna bihalaathati axjaarin, saddex dhagax waa inuu ahaadaa waxaan lagu istinjoonayo hadday dhagax tahay. Oo saxaabigii Salmaan radia allahu tacaala canhu, kama fii saxiixi Muslim, markii la weydiiyey nebigiinu wax walba muu idin baray ilaa qaabka loo xaajo guto, wuxuu ihi haa, nebigu wax walba waana baray calayhi asalaatu wasalaam, waxba kamuu tegin ilaa qaabka loo xaajo guto wuuna baray. Oo waxaa ka mid ah waxyaabuhuna baray xaajo gudashada ku saabsan, aw an inuu noo diiday, laqad nahaana an nastaqbila alqiblata ligaa'itin aw bawlin aw an nastanjiya bilyamiin aw an nastanjiya biaqala min halaathati axjaar. Wuxuu nebigu noo diiday calayhi asalaatu wasalaam in xaajo gudashada lala beegto oo la qaabilo qiblada, hadday tahay saxaro iyo hadday tahay kaadi labadaba, ama midigta in lagu xaajo guto, ama saddex dhagax wax ka yar in lagu xaajo guto, nebigu waa diiday calayhi asalaatu wasalaam. Nacam, culamada qaar waxay idhaahdeen saddex dhagax waxaa laga wadaa ama saddex dhagaxoo dee kala gooniyaaba ha noqdaan, amba dhagax weyn oo saddex giftin leh ha noqdo, geedna waa la mid bay yidhahdeen qaarkood, dhammaan maahee. Hadduu qofku dhagax weyn soo qaato oo marba dhan dhinac iyo daraf oo qofku iskaga tirtiro, haddana darafkii kale, haddana darafkii saddexaad, saddexdiisa dhinac, saddexdii dhagax bay ka dhigan tahay bay yidhaahdeen. Culamada qaarkoodna waxay fiiriyeen lafdiga xadiidko, saddex dhagaxoo kala duwan baa loo baahan yahay ayaa markaa yidhaahdeen. Nacam, wa an yunqiya almaxalla, dhagaxaantan saddexda ahi, wa an yunqiya waa inay nadiifiyaan almaxalla, booskii waa inay booskii nadiifiyaan, waa shardi. Haddii booska uu nadiifoobi waayaba, intuu qofku saddex isticmaalo uu arkayo weli najaastii in wax meesha ay caynteediiba joogto, de qofku odhan maayo saddexdii waan isticmaalay. Waxa lagu leeyahay saddexdii waad isticmaashay, meeshii may nadiifin, markaa kordhi oo ilaa shan gaadhsii, ilaa toddoba gaadhsii, ilaa sagaal, inta meeshii nadiifay noqonayso. Waxaana laga qaadanayaa bay xadiidkii Salmaane hadda inuu nebigu diiday saddex dhagax wax ka yar calayhi asalaatu wasalaam in lagu xaajo guto. Ilaa hal dhagax iyo laba iyo waxaa laga yaabaa inay qofka nadiifin waayaan, marka saddex baa ugu yar baa la tilmaamay oo xadiidkaasi uu sheegay, wax ka yar waa uu diiday. Waanlaa yajifa, waxaa shardiya waanlaa yajifa inayna engegin annajasu, najaastii qofka ka soo baxday saxaro ama kaadi ahayd, waxaa shardiya xilligan dhagaxa la isticmaalayo in ayna engegin. Hadday qallasho oo najaas qofkii ku engegtay ay noqoto, de markaa dhagaxu waxba ka tari maayo, ile wayba qallashay, ma og tahay? Hadduu qofku dhagaxu marmariyo, de dhagaxii meeshii waxba kama zuulinayo. Markaa maxaa meesha imanaya? Biyo uun. Najaas engegtay waxaa meesha ka suulin kara biyo uun. Markaa weli waa inay qoyan taho, markii qofku waxaan ay ka soo baxeen waa inuu dhagaxii la gaadhaa. Hadduu iska sii yaro fadhiyo cabaar uu ku fikiro, yaa intuu cabaar fikiray kadib uu isdha alla oo dee bal ka gaadhsii iyadoo engegtay, dee shaqayn mayso. Dhagaxa iska isticmaal wixii hadda uu kaa taraba, laakiin maxaa ku sugaysa? Biyaa ku sugaya. Nacam. Walaa yantaqila, ay waanlaa yantaqila, najaastii inayna intiqaalin oo maxalkii iyo booskay ku eekayd markay soo baxaysay waa inay ka intiqaalin. Meeshan dhagaxa lagu masaxayaa waa afkaa najaastu ay ka soo baxday, xag hore iyo xag dambaba, intaa badana ay sida caadigaa gaadho.
Amaa hadday intiqaasho oo meel kale ay asiibto, dee qofka lugtiisi ay waxa weeyaan gaadho, tusaale ahaan wixii qofka ka soo baxay ka soo dhacay baa lugtii gaadhay, intiqaal baa meesha yimid. Qofku odhan maayo lugtii baan istinjeynayaayo dhagax baan dee marinayaa. May, meesha dhagaxa lagu istinjeeyaa waa halkaa ay ka soo baxday, xagga hore iyo xagga dambe. Haddii in yaroo kaadiya qofka ay ku duusho, lugtii ay ka gaadho ama gacantii, dhagaxii dee inuu ku masmasaxaa kama gudayso. Wuu iskaga masixi karaa, dhib ma laha, laakiin kama gudayso. Goodhow maxaa la rabaa? Inuu biyo ku maydho. Walaa yantaqila, waa inayna guurin. Inayna guurin waxaa laga wadaa meeshay ka soo baxaysay meel aan ahayn inayna tegin oo jirhkii kale ah. Walaa yadra calayhi, waa inayna ku soo kordhin, ayna ku soo dariyin aakharu, najaas kale. Xaggan hore waxa ka soo baxee markuu qofku kaa jeedo waa kaadi, xagga dambena waa saxaro. Haddii qofka wax kale ay ka soo baxaan oo najaastii kaadi iyo saxaro aan ahayn, haddii wax kale ay ka soo baxaan, waxa weeyaan oo wax kale ay yani ay najaastii ay gaadhaan, dhagaxii kuma filno. Tusaale ahaan qofkii dhiig baa ka yimid, waa saxarooday, dhiig baa ka yimid. Dhiiggu waa maxay? Waa najaas kale oo aan ahayn saxaradii aan ahayn. Qofku dhagaxii hadduu isticmaalo, dhagaxii kama gudayo, dhagaxii kama gudayo. Maxaa la rabaa markaa? Hadda dhagax uu iskaga nadiifin hadduu rabee, laakiin dee biyihii baa sugaya qofkii, maadaama najaastii ay ku soo dariday oo ay waxa weeyaan ku soo korodhay najaas kaleoo ka duwani, dhagaxu kuma filna. Dhagaxa waxaa lagu masaxaa waa kaadiya saxaro un, wax kale ma aha. Waxay u daliishanayaan xadiidkii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam oo saxaabiga u dirsaday dhagaxaan inuu u keeno, Cabdullahi bn Mascuud. Xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud deeto wuxuu u keenay laba dhagax iyo alrawtha, saalo, saaladii xoolahoo meel taalay oo adkaatay iyo laba dhagax. Intuu kii saddexaad waayey ayuu u keenay. Nebigu waa tuuray, wuxuu uhi: "Haadaa riksun." Waxay leeyihin culimmadu dayadaaba najaasa, oo haddii iyadiioo najaasa najaastii kale ay la kulanto, inaan wixii ansixin ayna gudin baa ka soo baxaysa bay yidhaahdeen. Xadiidkaas u daliishadeen. Hadduu qofku isa saro, markuu dhagaxii isticmaalayay, dhagaxaa af lahaa, dhagaxii baa saray, dhiigga baa ka soo baxay oo najaastii kale buu gaadhay, meeshaa dhiigguu ka soo baxay ama najaastii kale uu dee ku darsamay, dhagaxii kuma filna. Hadda iskaga nadiifi, laakiin biyaa lagaa rabaa. Walaa yujaawiza, waa in ayna ka tallaabin najaastii, waa inayna ka tallaabin safxatahu wa xashafatahu. Safxatahu wa xashafatahu. Xashafadu waa ra'su dakar, waa xubinta taranka ee ninka inteeda hore ayaa la yidhahdaa xashafa. Marka intaa madaxaa hore kaadidu ay ka soo baxayso, haddii kaadidii yaro ballaarato oo ay dhinacyada u tallowdo, dhagaxu kaa gudi maayo. Safxaduna waxa weeyaan intaa qofku marka uu xaajo gudanayo uu fadhiisto, waxaa jirta qeyb albaab furma, markuu istaagana isdaboola. Intaa marna isdaboolaysa hadduu qofku istaago, markuu fadhiistana kala qaadmaysa, maxaa la yidhahdaa? Safxa. Halkaa najaastu inay ka gudubto lama ogola. Hadday intaa dhaafto oo dhinacyada kale u dhaafto ama baryihii u dhaafto, waxa weeyaan dhagaxii ma gudayo. Najaasta intaa ku eg unbaa dhagaxa lagu tirtiraa, dhagaxuna uu kaa ansaxaya, kaa gudaya. Haddii laakiin yaro ballaarato, qofkii wuu shubmayba, markuu shubmayba waxoogaa shubankiibaa dhinacyadii kala gaarhgaadhay, dee dhagaxii ka gudi maayo. Walaa yusiibahu maaun, wax biyo ahi waa inaan asiibin, waa ina biyo gaadhin. Hadday biyo gaadhaan, kaadidiibaa biyo kaa gaadheen aada haysatay, amabaa xaggii dambe biyaa gaadhay, khalaas dhagaxii kaama gudayo. Oo qofku isma dhex wadi karo waxoogaa biyaa iyo waxoogaa dhagaxa isma wadi karo. Ama dhagax qoyan ayuu qofkii isticmaalay, markaasaa najaastii xagga hore ama xagga dambe biyaa gaadhay, khalaas meeshii way wasakoobaysaa. Waa in biyo dambe lagu zuuliyaa. Wa an takuuna alaxjaaru taahira. Halkaa markaa waxaynu xusaynaa waxyaabahanuu qofku isticmaalayo waa inayna wax qoyan ahayn, oona isaguna qoyanayn. Hadduu isagu qoyan yahay waxba Waxba nadiifinayo. Dadka qaar ba waxay isticmaalaan markay musqusha tagaan ay kaajaan, meelahaasay ka soo qaataan tiishka, markaasay soo qooyaan. Intaa wax nadiifi buu isleeyahay, ma ogtahay? Tiishkiiyo qoyan buu soo qaataa, uu isku tirtiraa. Wuxuu isleeyahay maasha Allah, si fiican ba isku habaysay, wuu isa sii kharibay. Mar hadduu soo qooyo najaastiibuu isku balballaadhiyey. Marka goodhow markuu rabo inuu tukado waa inuu iska soo dhaqaa. Caruurtaa la mid ah, caruurta marka loo daahirinayo waybiska iyo waxaan lagu masmasaxo wuu qoyan yahay, soo ma? De waa la sii gaadhsiiyo, baashi baa lagu ballaadhiyey, lama nadiifin. Marka haddii la rabo in la nadiifiyo waa in laga dhaqaa, wahaakada. Shardiga ugu dambeeya wa an takuuna alaxjaaru daahira, dhagxaantu waa inay iyagu yihiin qaar daahira. Haddii iyaga laftigoodu najaasa yihiin waxba daahirin maayaan. Sideeddaa shardi baa loo dhigaa dhagaxa in waxa weeyaan la iskaga tirtiro najaasta, oo waxna dhagaxa loo shardiyaa, waxna meeshan lagu masaxayo oo lagu tirtirayaa loo shardiyaa. Sideeddaa haddii la helo dhagaxaysigu waa gudayaa, haddii la waayona ma gudayo, bimacnaa biyaha qasabaa in la iskaga hagaajiyo oo la iskaga nadiifiyo. Wallahu aclam waaxkam billahi towfiiq.